Boqorkii ugu wakhtiga dheeraa dunida Carabta uu geeriyooday. Marka la sheegayo geerida ama dhibaato gaartay madaxda kala duwan ee caalamka, waa mid ay adag tahay in si fudud loo baahiyo, waxaana keliya laga shaaciyaa warbaahinta gaarka u ah dowladda ama boqortooyada xilligaasi jirto. Telefishinka Cumaan ayaa baahiyey bayaan ka soo baxay boqortooyada oo lagu caddeeyey geerida Suldaan Qaabuus bin Saciid Al Saciid bin Taymuur oo ahaa boqorka dalka Cumaan oo geeriyooday isaga oo jira 79 sano. Walaalaha Muslimiinta, kuwa Carabta iyo guud ahaan dunida, waxaan idiin caddaynaynaa inuu geeriyooday suldaankeenii weynaa ee Suldaan Qaabuus bin Saciid Taymuur maanta oo Jimco ah, taariikhduna ay tahay 14-ka Jamaadul Awal 1441 Hijiriya, waafaqsan 10-ka Janaayo 2020. Alla ayaa oofsaday. Dowladda Cumaan waxay 3 cisho hoos u dhigtay calankeenu si loo muujiyo tacsida dalka gashay. Alle ayaan ugu baryaynaa in uu u naxariisto una dembi dhaafo kuna daro dadka wanaagsan. Sidaasi waxaa laga sii daayey bayaanka boqortooyada oo lagu baahiyey telefishinka dalkaasi.
والدولي قاطبة، وأسفرت عن سياسة متزنة وقف لها العالم أجمع إجلالا واحتراما. وإذ يعلن ديوان البلاط السلطاني الحداد وتعطيل العمل الرسمي للقطاعين العام والخاص لمدة 3 أيام، وتنكيس الأعلام في الأيام ال40 القادمة، ليدعو الله جلت قدرته أن يجزي جلالته خير الجزاء، وأن يتغمده بالرحمة الواسعة والمغفرة الحسنة، وأن يسكنه فسيح جناته مع الشهداء والصديقين، وحسن أولئك رفيقا.
Suldaanka waxa uu ku dhashay magaalada Salaalah ee dalka Cumaan oo ah magaalada ugu weyn dhanka koonfureed ee dalkaasi 18-kii Nofembar 1940-kii. Suldaan Qaabuus ayaa bilihii ugu dambeeyey sanadkii tegay 2019-kii xanuunsanayay, waxaana la sheegayaa in uu hayay cudurka kansarka, inkastoo aysan boqortooyadu caddeen. Bishii aynu soo dhaafnay Disembar 2019 dalkiisa ayuu dib ugu laabtay kadib markii howlo caafimaad uu u aaday dalka Biljamka lana soo daaweeyey. Suldaan Qaabuus waxa uu guursaday Sayidda Kamila sanadkii 1976-dii, balse waxa uu furay ama ay kala tageen 3 sano kadib guurkooda oo ku beegneed 1979-kii. Mana ku xusna sooyaalkiisa carruur uu dhalay. Waa ninkii uu xukunkiisa ugu wakhtiga dheeraa dunida Carabta. Waxbarashada hoose, dhexe iyo sare waxa uu ku qaatay magaalada uu ku dhashay, halka jaamacadda uu ka baxay. Suldaan Qaabuus waxa uu ka mid ahaa dhallinyaradii ka faa'iidaystay waxbarashada akadeemiyada ee leedahay boqortooyada, isagoo saaxiib dhow la noqday boqortooyada Ingiriiska. Cadaadis xooggan ayuu ku hayay shakhsiyaadka mucaaradsan maamulkiisa oo inta badan dhinaca uu wax ka waday dhankeeda kale ka eegi jiray. Horumar ballaaran ayuu u horseeday dalka Cumaan muddadii uu xilkan kursiga ama kursiga boqortooyada uu ku fadhiyey Suldaan Qaabuus, inkastoo ay jiraan dhaliilo kala duwan oo loo diiwaangeliyey. Sidee ayuu ku gaaray xilka boqortooyada? Boqor Qaabuus waxaa xilka kaga horeeyey aabbihiis bin Saciid bin Taymuur, waxaana loo carbiyey sidii uu ugu muuqan lahaa miisaanka siyaasadeed ee dalkaasi. Afgembi aan dhiig ku daadan oo uu ku sameeyey boqortooyada aabbihiis xukunka u haysay dalka Cumaan, waxaa sidaasi ugu suurto gashay in suldaanka uu xilka la wareego, meeshana uu kaga saaro xukuumaddii uu majaraha u hayay aabbihii bin Saciid 1970-kii. Waxaa garab ku siiyey boqortooyada Ingiriiska oo dana gaara ka lahayd Suldaan Qaabuus, dhanka kalena saaxiib dhow la ahayd. Amar ayuu ku bixiyey in laga faa'iidaysto shidaalka dalkaas si barwaaqo, horumar, isku filnaanshiyo iyo ka kaaftoomid gacmo shisheeye loo gaaro, waana dhabbaha uu u xaaray hiigsiga horumarka maanta Cumaan ay hiigsanayso. Yaa la wareegayo boqortooyada Cumaan? Waxaa macquul ah in dad badan ay maanta maankooda ku hayaan su'aashan, maadaama Suldaan Qaabuus uusan dhalin carruur oo inta badan dhaxaltooyada xubnaha boqortooyada carruurtooda ay kala wareegaan, isaga qudhiisana aabbihii uu xilkan kala wareegay. Haytham bin Daariq Al Saciid oo ah in adeerka Suldaan Qaabuus ayaa si rasmi ah ula wareegayo xilkan.
Siina wadi doono silsiladda maamul ee reer Al Saciid Taymuur. Haytham waxa uu ku dhashay magaalada Masqat 13-kii Oktoobar sanadkii 1954-tii, waana 65 jir. Waa nin ku caqliyeystay kuna ciraystay madaxtooyada Cumaan oo u sii muuqdaba in loo sii carbinayo ama loo sii tababaraya in kursigan Suldaan Qaabuus uu kala wareego. Dowladda Cumaan waxay samaysay guddi ka kooban dhowr qeybood oo kale ah: guddiga soo dhoweynta madaxda ka qaybgalaysa aaska iyo tacsida Suldaan Qaabuus, abaabulka goobaha la dejinayo martida saxiixaysa buugga tacsida ee maanta la furay, isku dabaridka iyo socodsiinta adeegyada boqortooyada si aan hakad ugu imaan howlihii socday, iyo dhammaan wax weliba oo loo baahan yahay in lagu sii gudbiyo ama loo sii wado sidii uu boqorkii dalkaasi Cumaan ee geeriyooday Suldaan Qaabuus uu hayay. Fadlan haddii channelkan uu kugu cusub yahay, subscribe saar oo riix gambaleelka si aad u hesho warar, warbixinno, macluumaadyo kala duwan ee caalamka iyo khudbadaha dhacdooyinka degdega iyana waan idiin soo gudbinaa. Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb, like-na hala dhaafin warbixinada iyo muuqaalada guud ahaan bartan aan soo gelino. Waad ku mahadsantihiin.
Channelka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.